Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Som Entertainment Team. Maanta yaa fadhiya meesha? Walaalkeena MCC and Caato in the building.
Waa ku dhowna horta channelka markii koowaad oo aan kasoo muuqda maaha. Channelka furitaankiisa ilaa xiritaankiisa waa taagnaa.
Masha Allah.
Insha Allah muuqaalo kalena waa soo wadnaa, entertainment kalena soo wadnaa. Asxaabta intaa keliya maahan. Marka dee maantay waxa waaye mawduuca wuxuu yahay iyo barnaamijka uu yahay waxaa noo faahfaahinaya walaalkeen.
Maya, faahfaahiska ninkaan ka dhig, ninkaan ka dhig.
Dhibna Caad, soo dhow.
Wax la faahfaahiyo.
Hey, okay.
Soo dhow.
Okay, faahfaahiska waa qarsatamaan.
Faahfaahiska waa qarsaday.
Waa soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka maanta.
Mawduuca horta la sameynaya ayaan iska hor dhicin. Inta horta marka hore aan iska codsanno inaad waxa waaye muuqaalka meel gaarsiisaan, noo share garaysaan, noo like garaysaan.
Subscribe, like, share.
Waxa waaye intaas waa codsi.
Waa mahadsantihiin.
Intaas markii laga soo tago xitaa waxaan leenahay TikTok aan leenahay, qayb TikTok xitaa waa imaan kartaa, waa lasoo dhigaa muuqaalkan, waa aadi kartaan, waa soo follow gareyn kartaan. Hadda waxa waaye insha Allah wax badan aan soo wadnaa. Waxa waaye dee annagana energy aan bixinaynaa, idinkana saan keliya aan iska rabnaa bis.
Saas ah naga dhis. Caad, soo dhow. Cod barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay intaa Nairobi joogtay maxaa kula yaab badnaa? Caad, soo dhow.
Mawduucaas horta mawduuc weyn waaye oo rabo in la falaqeeyo. Qofka markii la yidhahdo markaa Nairobi timid ilaa inta aad joogtay ilaa maantay maxaa kugula yaab badnaa, dee lama soo koobi karo, laakiin waa idin soo taabanaynaa. Inta ugu muhiimsanaa la taabanayaa, kabacdina waxa waaye muuqaalkaana taxan u ahaan hayaaba ayaan markaad tirahdaan waxa noo soo badiyana waa soo sameynaynaa.
Insha Allah.
Dad badanaan la hayaa, asxaabta waa badan tahay, inteena keliya ma nihin. Marka Caata, kusoo dhawow.
Caad, hal iyo labo.
Aad iyo aad.
Intaan barnaamijkan bilaabin, hal iyo labo maxaa ka leedahay barnaamijkan?
Deehow, waa dhawaaya saaxiibkay. Horta barnaamij cusub maanta u dahay. Nairobi maxaa kugu yaabka badnaa haddaa i tirahdana ilaa caawa dhow wadayaan.
Maya, waxaan sameynaynaa part part u sameynaynaa. Part one maanta qaybta koowaad aan
Haa, qayb loo sameynaya. Maanta adiga buuqa maanta sheeg, maxaan kula yaab badnaa maantada aan ka bilow adiga Ilaa aad Nairobi joogtay ilaa maantay, maantana noogu bilow.
MCC. MCC.
Maantada ama yaab arag.
MCC aan ku bilaabeynaa. Maya, MCC adaa bilaabay.
Aniga waxaan jeclaan lahaa sida ninka uu sheegay in MCC lagu
Joog, joog. Macalinka weyn, nin experience ah. Wax badan Nairobi joogay.
Okay, aniga waa qasteen.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan aan qaadanaya, hadalkana ma kala dheereeyo markayga hadlahaya. Aniga niyo Nairobi markaa soo galay waxyaaba badan baa igula yaab badnaa. Sawirka aan ka aaminsanaa iyo markaan imid aan dhex imid horta labay kala noqotay. Intaas markii laga soo tago, yaabka aniga aan isleeyahay maanta waxa waaye waa yaabkii ugu weyn waxa waaye anoo lift intaa soo raacay oo lift saaran, waana markii macnaha liftigana uma badnaan jirin dee dad xagga ka nimidaan aa moogta. Liftiga markaan soo raacaa waxaa arkay joorari, ilaa joorariga naagaa ka dambaysa madow oo qaawan oo macnaha dadka madowga moogta isma asturaan moogta.
Albeestaanka.
Ha, liftigaan taabsaday, lambarka taabsaday, liftiga isfura arkay iyo joorari soo socda. Markaas tiri ma lagugu xiri rabaa joorariga, miyay kugu dhisin rabtaa iimana jeedo isagoo dee joorari u keentay igu siriixda. Markaasaa qayliyey, Sawaaxil ma aqaani, Soomaalina ayaduna ma taqaan, anna Sawaaxil ma aqaani, waa qayliyey bas xoogaa iyada weyn xadii oga tagtay. Markaas waxaan leeyahay qof ilaa qofaa joorariga waday. Naxdintaan naxay maantaas weligii saa u naxay uma naxin. Bas hadhowtiya dadkii u sheegaa la yidhi dadkan guryaha ka shaqeeyaan wax weyn waxaas oo qaadanaya naaga ay dil rabtaa isku sistare. Waxaa idhi maantay xag Ilaahay ka noolahay, ma nooliba, xag Ilaahay ka noolahay. Horta yaabka ugu weynaa waa kaasaa. Yaab badanna way jiraan. Mar xitaa lacaga waxaa jira oo lacagaha ma kala aqoon. Midaa boodho soo raacaysaa, waxa ku dhejiyey lacag kunaa ku dhejiyey, waxaas dhaa way ku yartahay, ninkan way ku yartahay. Anoo la yaaban kunaan ku dhejiyey.
Kunkiiba 100 shilin, kun 100-ka shilin, 100.
100 shilin aan lasina mataa kun baa ku dhejiyey. Markaasaa isu fiiriyey ninkii, markaasaa dhahay nin lacagta ku yartahay saa intaa dhahaa 500 haddana ugu daray 1500. Markaasoo qosla aayir haddaa dhiibta lacagta saxda ah. Hadha tuu iri ninka intaasaan siiyey dan madaxa la qabsadaba.
Lacagtii aa u talgashay bil waxaa ku dhamaysay isbuuc.
Hal boo dharaa waa ku dhameeyey. Bismillaahi raxmaan.
Caadi baa mucjiso. Caad, soo dhowow.
Cad adi hay.
MCC waa soo laabanaynahay.
Waa wadaani ilaahi walaa 10 daqiiqa ilaahi keliya aniga.
Waa diyaar, waa kuu soo laabanayna. Caato, maxaa kugu yaabana? Hal iyo labo xabad ugu horeysa.
Horta ani Nairobi arrimaha la yaab markii la dhaho, horta wixii tiradii ka badanayaan, laakiin hal mid ka mid aan ka soo qaato maadaama ay wixii cabaar ay soconayaan. La yaab markii la dhaho, ani Nairobi waxaa igula yaab badan, uma gafeeyo gabdhaha Soomaaliyeed arrinkaa soo wado, mana rabo inay u fahmaan in ayagu
War waxaa iska daa adiga, yaabka sheeg adiga.
Yaabka Yaabka Nairobi aan ku arkay waxay tahay gabar aan reerna la joogin, la biilin, Nairobina degan.
Waa loo baahan yahay.
Guri kiraan iska bixisaa.
Waa la yaabta adiga.
Gabadhaasaan la yaaba aniga. Adduunka bagta waxaa la rabaa gabar haddii keligeed nooshahay ama waa in la biilaa ama reerkeed la nooshahay, soo ma? Laakiin gabar aan la biilin, reerna aan la nooleen oo gabarna ah.
Taas Caad, asalaamu calaykum. Taas yaab maan, tubaraac wey. Tubaraac wey.
Soo lama dhihi karo, soo lama dhihi karo gabadhaas ee yara shaqaysataa koonka lacag fiican ugu jirta, lama dhihi karo. Waxay
Yaraanteeda soo shaqaysan jirtay, yaraanteeda soo shaqaysan jirtay.
Gabdhaha dhan wada shaqaysan. Saadaataan hore u sheegay dee, waxaan iri gabdhaha u gef maaya, laakiin waxa igula yaabka badan waxay tahay gabar keligeed nool.
Taas yaabitaan ma noqonayso. Wax kale sheeg, wax kale.
Soo gabdhaha tubaraac, barnaamijka tubaraac fahmay, yaabka ku xiji waa macnaha barnaamijka Tubaraaca waa hordhac waa.
caadi. Gabdho raalaw, gabdho raalaw.
Laakiin yaabka ku xiji, yaabka ku xiji.
Naga raalaw gabdho.
Yaab maaha, mala jiraa Allah.
Mala jiraayo.
Waa la jiray dhitirka maqlaya barnaamijka xaaladda.
Wax yaab caadi ah sheeg, mucjiso kugu dhacday.
Horta ani barnaamijkaas la yaab leeyahay.
Okay, hay, waa ka ku qaadan.
Barnaamijkaas yaab leeyahay.
Hay, second, mid labaad sheeg.
Okay, mid labaad haddaan ku xijiyo, Nairobi annaga waa meesha keliya maanta hadda aan aragnay markaan Soomaaliya ka reebnay, ka Soomaaliya ka imaanay intaan imaanay, weli meel kalena maana gaarin. Meelaha kalena waa arki doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meeshaan waxa iigula yaabka badneed maalinka aan ka soo degay, nin in adeerkay ah intuu ii yimid intuu iga qaada $250 inuu yiri joodari kusoo gadaya.
250-ka 25,000 ka dhigay jooradii.
250, $250 iga qaaday. Waxaa idhi $250 miya joodariga meeshaan la gadaa? Markaasuu wuxuu yidhi nin joodariga meeshaan waa qaali, joodariyaasha meeshaan Waa qaali.
Bishii kirada ka qaaday.
Bilkireeda maxaa tahay dee? 3 bilood aan rabay inaan $250 ku noolaado.
Wow.
$250 joodari iga soo bixiyey. Markaasuu ii yimid.
Macna markaa qaado qabso.
Mama ninka hadhamayst, hadhamayst.
Maya, waa wadaa. Markuu ii keenay uu yidhi joodarigaana $250 kaaga soo bixiy, joodariga waa hal nafar keerkaa. Markaas waxaan idhi $250 joodarigan kasoo bixisay? Haa. Maalinkii marka galabkii aan inta ka imid, adi 8 saac 9 saac malaa inta imid, waa baxnay, maqaayada aadnay. Maqaayada wixii aan cunnay iyo cunadii, wuxuu yidhi niyow waa $80, waa $80.
Waa la rabaa inuu iska bisho. Tubo tubo ka dhac arkay.
Ha, ninka annaga alaabta noo keenayana waa nin adoon ah oo cunada iyo wax noo keenay. Waa baxay, kaashiyeerka gabar fadhisaa u tegey. Waxaa yidhi cunada aan cunnay doolar ahaan waa imisa? Markaasa waxaa la yidhi cunada aan cunteen haddii la isku daro adiga waa $11 bar camal. Gabadhiina waxay ninkiina wuxuu in adeerkii ahaana wuxuu igu yidhi $80. Marka meeshan waxaa igula yaabka badan dadka faamilka ah horta marka hore ku cunaya markaad timaado.
Phase one iyo phase two halka la yihahdaa. Phase one dadka kugu dhow ku cunaya.
Dadka kugu dhawaa
Phase two na waxaa ku cunaya dadka banaanka. Phase three na askarta ku cunaysa lagugu soo diraya. Saas u fahmanay.
Saasaa lagaa adiimeyna.
Nagaa cunada waa la cunay, nagaa cunada waa la cunay.
Aniga waa cunanaya.
Waxay nooga tataabo.
Aniga waa cunanaya, si fiican aan cunanaya weliba aniga meel walbaa dhiiga socda.
Boodha boodhadii fiisuun ku nool.
Aniga alaabta hadduu sheegayo lacagta oo kale, had kor Uganda no jooga u dhacday.
War Kenya la rabaa.
Horta dhegeyso horta.
War fuusta xaggaa nagey Uganda waa haya aniga.
Beesa.
Masaajidkaa ka qubaysta aniga. Uganda ila aadin.
Hey, horta aniga waxaa u yaab banaa Nairobi markaan imaaday, mucjisaan ku arkay waxaa ka mid ah nimankii naagaha lama kala yaqaano. Wax dhan waa wada xiran yihiin. Dhowr mar markaan arkay niman inaaga isku mid ah oo la kala aqoon waayey baa maalin waxaan arkay, waxaan is dhahay bal xaleemadan sii jeeda marka qoro. Markaasaas garab u taabtay.
Sax, aniga tahay taabante. Sheekeynaysaa. Sheekada ay u darin.
Rastaa buu tagtaba.
Xariif garu ha xariif gafuur weerarkaas isoo fiiriyey. Waxaan dhahay raalaw saaxib, meelaha waxay sheegtaa meel oo
Rallow sawaaxili ku dheh.
Boole ande boole.
Ha. Ilaa ninka sawaaxili waa suma.
Boole ande saaxib, waxaan dhahay meeshaan meel moota laga raaco oo soo sii loo raacay sheeg.
Okay, ayo.
Alaabtaas u yaab badneed.
Marka horta Horta yaabku waa meeshan waa fara badan yahay.
MCC ku soo.
Haddii la yidhahdo yaab baa laga sheekeynayaa. Maantadan aan yaab soo arkay.
Isla maanta.
Laakiin haa, hadda ka hor waa waagaa Nairobi soo galayay, yaraa bodhi waxa u socday California ka soo raacayay, dadka reer Nairobi yaqaanaan, jaamka u soo socday. Marka Alhidaaya u socday, weligeena ma arkin Alhidaaya. Alhidaaya inuu masaajid yahay in kale marka imid baa ogaada maahane.
Awal maad ogeyd.
Awal ma ogaa. Wuxuu yidhi ninkan isla hadlaysa Sawaaxili kula hadlay ninka Alhidaaya kiyuu yidhi. Waraa wuxuu yidhahday markii aan maaragtay baasha cambaar socoto adi aa shakisid ya simama wax saas kala dheh.
Simaama.
Simama haba dheh, haa.
Halkan istaag.
Haa, halka istaag samaha. Xariifkii Alhidaaya u keenay saa iri simama may ilow toobo meel kaluu wax ka qaadanaya miya, shidaal iyo waxbuu qaadanaya miya? Markaasaa waxa isiri Meesha waa timid.
Meesha waa timid.
Haye.
Markaasaan dhahay simaama haba si yiri alxamdulilah laakiin meeshaan u socday ninka meeshaan u socday baashi waa ka degtay, lacagtaan siiyey bes. Xariifkiyaan wacay, Alhidaayan joogaan dhahay, waxaan joogaa meeshaan oo sheelka mataqaanaa markii la dhaafo.
Twelve.
May, sheelka markii inta la gaarin tusaale BBS inta la gaarin, wuxuu iga soo qaaday abgaariyaasha dambe maarata oo Madiina waxba ka dambeeya, meesha sheelkaas wax ka qaadanaya.
BBS.
Oo intuu kaas waa intuu ku dhigay.
Haa, markaasaa iri simaama haba su yidhi alla ilaha.
Soo soco.
Iska daa yidhi, iska daa yidhi, ninka meeshaan u socday Alhidaaya, ninka ma socon kala, ninka kala waalahayay.
Hay.
Markaasaa waan iri Alhidaaya jooga su yidhi, kii Alhidaaya joogta waa ku imaan, xagee ka joogtaa? Saa iri shidaalka, meesha kaalinta shidaalka. Su yidhi kaalinta shidaalka ma taalo Alhidaaya, maxaa kaa qaldan? Saa ninka meeshaan u kale markii kabacdi telefoon qof kale ugu dhiibay, markii kabacdi dhifaansiiyey, saas Alhidaaya lagu keenay. Marka ni taasna waa yaab ila ahayd aniga, yaabkii wax waaye oo maaragtay, taasna waxaa la dhihi karaa yaabka moogtahay, marna waa luuqad ahaan iyo qaab kale kugu soo maraya moogtahay, marna caadi kugu dhacay. Kaas wuxuu lahaa yaabkii aan isdhihi karo waxa waa misunderstand may dhahan carabta, misunderstandkaas ugu dhacay.
Ama Ingiriis waa kaas.
Carabtaa ku dhahda maho.
Ingiriis.
Carab
Carabtaa dhahda maho.
Carabta baa dhahdaa. Waa iga sax waxa adiga idaajaan qaldane.
Saas ma ku dhihine, carabta waxay ku dhahda shay.
Okay, carabtu wadankii dhan baa ciriiri baa wadankii iga dhigtay. Carabtu ma tiraahdo horta.
Ku jirtaa soo?
Ma dhaha, waa ku jira wallahi. Marka
Faham weyn, carabtu waxay dhahaan faham, faham, understand. Ingiriis waa carabi, wuxuu noqonayaa faham.
Laa tafaham yani.
Laa tafaham, isfaham waa.
Adi waxaa moogtahay wax cadana maa eena faham ma xasmaa adiga waxaas adiga.
Waa haddaa keentay.
Haa.
Waa soo heshay.
Marka horta yaabku wuu badan yahay meesha hadii la yidhahdo yaab baa laga sheekeynayaa, yaabka waxa waaye waa too much. Waxaa kaloo waxaa kaloo
Anaad Aan kaa dhex galo. Anafta kahor maalin waxay u dhacday roob daay, qof yar bahal yaroo gaaban intaas laag madow ah baa isdhahay saacid meesha biyaha meel yar- Madow le yani meel madow Soomaali ani ma caawiye.
Qisada madow adiga.
Meeshaan meel oo biyo la goynaya, marka qofta meesha taagan tahay cunug yar waa isdhahay bal meeshaan gudbi, saana u qaaday, waa culus yahay wixii. Markaan goosiye xag soo jeeda harkay waaba qof weyn naasare fiiri ajow ayagu dhan qufacay. Maxaa ga raacay? Cunug yara qaadis qof weyn aan qaaday.
Qof weyn aan qaaday oo saas kiis weye, saas kiis weye. Yaab maanta taas waa kiis, waa kiis.
Yaab waay, waa yaab markaan arkay.
Qaaba habusaysaa weyse.
Mab ma usiin be saasta u qaaday garabka.
Kiis.
Gaagaab kuma jecel.
Ah, gaagaabka.
Gaagaab ku haysta.
Ah, ma team gaagaabka ninkan kasoo dhawaadaan.
Hatay.
Maxay hoos u sii socotaa? Maxay?
May, waa laga dhex galay aniga.
Ma lagama dhex geli karo hawshaas.
May, waa laga dhex galay.
Hawsha sii wado.
Tay noray xabadii kale.
Mid kalena waa jirtaa. Horta dhalinyarta ma ogtahay yani Nairobi markii guryaha maaragtay dhalinyarta waa isla kireystaan. Guryaha la isla kireystaa, waa la isla degaa, dee waa qaab dhalinyaro iyo qaab bahalkiya. Niman dhalinyara hadda ka hor guri la kireystay oo asxaabta haddii halkaa iga daawanayaanna wax kale idin dhimaa, muuqaalkan sheergareeya, waa isnaqaana ani idinkee. Hadda ka hor aan guri isla kireysanay. Marka guri markii la kireysanayo dee waxa waaye waxay dhaheen anaa waxa ku hen meesha jiifan lahayd iyo waxa kale anaa ku hen, keliya lacagta keliya soo diyaarsa bis adiga, ma fahamte?
Lacagta bis jiina soo dhigaa lagu dhahay.
Haa, markaas waxaan leeyahay ma guri diyaarsana. Marka dee weligeena ma arkin sariir isdul saara, weligey ma arkin.
Sariirihii kuleejka camal.
Haa, alaabta kulaajka gurigaan soo gala aan dhahay meesheeda aawasaa la yidhi, meeshaada kor iyo hoos mid kala dooro. Hoosaan doortay.
Jini aad dooratay jini.
Haa, meesha.
Soomaali waxaa lagu dhahaa hoos jini.
Haa.
Jini aad dooratay.
Meel hoosaad doortay. Marka xariif waxaa lala jiifiyey xoogaa yar madaxa looga jiro oo war badan.
Subxaan Allah.
Haa, oo war badan. Marka ilaa ninka waa isla sheekaysanaya, nooc badan aniga ii sheekeynayo. Markaasaa labada habeen ugu horreysa oo ninkaas isbaranaynay hurdadana ma iga tagtay. Waxaa la nin xushmeen qofkan sheekeynaya, yacni
U ogolow.
Qofkan sheekeynaya waqti sii.
Ixtiraam oo dhegeyso.
Ixtiraam oo dhegeyso. Marka wuxuu ka sheekeynaya taariikhii ka sheekeysanaya xaggaas. Marka aaday roogaas meeshaas ka soo qaad. Markaas waxaa le haye haye wad haye, anaa hoosa jifaa moogtahay. Ninkii sheekadaas igu waday oo igu waday oo igu waday.
Ilaa xariif waxaa lagu keenay xabeeb.
Ilaa xariif waxa weeye haa.
Xabeeb soo baxay.
Habeenka waa dhafrnaanay asaga, ilaa asaga maskaxda looga jiraa, wuu iska sheekeysanaya, asaga iska sheekeysanaya, anaa waxaa inuu sheekada ii wado. Markaas le ninkaan sheeko badanaa, ninkaan mukaa jiifto ha ka jiifan. Waxaas le bis subaxii xarfaanta kale oo sheegtaa dhiyo ninkaan maalinta ninkaan madaxa looga jiraa, anaa kiiska anaa ku abuur, ninkaan lagama jiiftee, adna waa war badan tahay, ninkaan iska celi.
Anaga waxaa lagu balmiyey.
Haa. Habeenka dambe macna anaa kor jiifan, adoo hoos jiifo. Bal hadalkaa inuu soo gaara ogaade, hoos jiifo sheekeena.
Kor wallahi ka jirto wallahi. Taasna yaabkii oo igula yaab badnay ahayd, 2 habeen oo socota.
Waa jiifan.
Ha, aan seexan. Waa isleeyahay ninkan wuu kuu sheekeynaya, mana ii sheekeynayna, waa nin maskaxda looga jiro. Taasna yaab ii ahayd.
Waa sigatay kaas inuu ugu dilaa halis ugu jirto.
Ha, mama ima dili karaan, ugu fudaan kare marka hore ali fahamtay. Horta yaabka hadii la yidhahdo waa laga sheekeynaya, yaabku badan yihiin. Asxaabta marka halkaana ku joojinaynaa muuqaalkeena. Muuqaalka hadduu idin cajibiyey, follow-da noo saara, noo share gareeya, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo. Haddaa ka heshaan sheekooyinka kalena waa soo badinaynaa. Wabilaahi towfiiq.